Xasan Cumar Halas oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xarunta Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay doorka ay ku leeyihiin xoojinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada, isla markaana ay kaalin weyn ka qaataan. Sarkaalkan ayaa wuxuu hadalkan ka sheegay maanta mar uu ka hadlayey shir ballaaran oo lagaga hadlayay xoojinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana xusay sarkaalkani inay qayb weyn ku lahaayeen qabsoomidda shirkan.
Markaa shirkan maanta halkan lagu hayaay wuxuu naga saameynayaa qaybta cilmi baadhista ee ah xalinta khilaafaadka ayaa ku qornaa. Runtii hogaamiyaasha dhaqanku waa dadka aan la shaqeyno ee ka wareysano khilaafaadka dhacaa, waxyaalaha sababa iyo sida loo xalinayo. Runtii in badanna wasaaradda arrimaha gudaha waan ka wada shaqeynay iyo maamulka gobollada bariga, waayo halkan maan xarun ku leenahay, Burcaan ku leenahay xafiis. Marka waxaan kala shaqeynaa guddoomiyaha goboladan maxaa Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, annagoo iyo wasaaradda arrimaha gudaha wixii khilaafaada wax ka qoristeeda iyo cilbaadhisteeda iyo mararka qaarkood inaan muxuu ahaa taakulayn wixii aan qari karno aynu ka geysano. Runtii khilaafaadku waa wax jira oo bini aadam ku abuuran, wax la joojin karana maaha, u dhici karaa. Marka xitaa xayawaanka caadiga baa yaa iskhilaafa ama yaa iskhilaafa oo isdila, laakiin inagu mid baan leenahay, saddex arrimood baa jira. Xayawaanku hadduu uu dagaalama, hadduu khilaaf jiro, haddii mid laga adkaano u cararaa oo ka baxsadaa, kalo ka baxsadaa. Laakiin bini aadamka Ilaahay karaamuu siiyey oo waa hadalka in la isku qanciyo, hadal lagu kala bogsado. Midda kale waxaan ana aada u xuseynaynaa hogaamiyaha dhaqanku waa isma bedelaan, dowladu way isbedelaan, way iswareeji, kolba xukun baa dowlad baa qabsataa, laakiin hogaamiyaasha dhaqanku waa joogto. Waxaan ku talin lahaa anigu oo tala muxuu ah, hogaamiyaasha dhaqanku inay ku milmaan maaha dowlad kastoo timaada siyaasadda maaha, waa inay ka madax banaanaan siyaasadda. Waxaa tihi saddex mar, waxaa tihi booliska wax soo qabanayay ee dhulkaan dowladdu gaadhin, waxaa tihi markii maxkamaddii qaadaysay, marka waxaa tihi kuwii fulinayay. Saddexda arrimood baa dowladda wadaagtaan. Marka le waa hogaamiyaa laleeyahay, yani waa hawlihii dowladnimo qabanaysay meelaha dowladdu gaadhin baa ka qabatan.
Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa waxa uu dadaal weyn ugu jiraa xalinta khilaafyada bulshada dhexdeeda iyo xoojinta nabadda. Kis Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.